Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo kula baxsaday ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, askar hore uga goosatay ina Cambaashe oo dib isu soo dhiibtay, saraakiil ka hadlay deegaanka Carraweyn oo sheegay inay ka goosteen Somaliland, Ismaaciil Hurre Buuba oo lagu soo warramay, badhasaabka gobolka Sanaag oo ka warbixiyey nabadgelyada Ceerigaabo, Somaliland oo la soo degtay dab iyo baaruuddii ugu badnayd, ergeyga Xamar u qaabilsanaa Somaliland oo qaylo ugu haya talow maxaa soo galay, Taliye Shub oo mar kale lagu malgabay wambarkii uu hore uga hadaafay, Getaajo Ureeda oo soo tubay golihiisa wasiirada, Sacuudiga iyo Iiraan oo isdaba habgaalaya, iyo weliba dooxatada Yuhuudda oo rasaas kala daashay masjidka barakada leh Al Aqsa. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Ugu horrayn, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kaasi oo hore loo mindiroorteeyey ama qalaylka loogu xiiray ninka magaciisa layidhi Dhooba Daareed, oo goor la kala seexday ka gataatacayay meel dabaqow ah, ayaa ku muusanaabay in gobollada Sool iyo Sanaag lagu madiyeeyey ama ay keli ku noqdeen dagaalka ay kula jiraan waxa uu markaasi ku tilmaamay Soomaalidiidka. Wuxuu tilmaamay in hadalkaa ka soo yeedhay ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac uu halis ku yahay midnimada Soomaaliya. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay inay dowladda Soomaaliya dib uga fiirsato hadallada ka soo yeedhaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka hadda wambarka qoomaara, islamarkaana tallaabo uu mudan yahay laga qaado. Dhoobo Daareed ayaa sidoo kale u faadhumaystay in ummadda Soomaaliyeed ay u midowdo sidii ay gacan wax ugaga wanaajin lahayd nimanka ismagacaabay ee Soomaalidiidka. Wuxuu sheegay inay wixii doonaya midnimo ay ku soo biiraan dagaalkaanu kula jirno Soomaalidiidka iyo midnimodiidka, islamarkaana lagu sanduleeyo sidii loogu turan lahaa in si aan baryo lahayn loogu soo daro Soomaalida inteeda kale, sidoo kalena loo mideeyo mid Xamar jooga iyo mid Hargeysa ka ceelhayaba. Ugu dambayntii, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay garab ku siiyaan islamarkaana ku barbar istaagaan beelaha Daarood halganka ay kaga jiraan gobollada Sool, si halkaasi looga xalladhiyo duulka Soomaali quursigu biyo dhigay. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV ee qadar yar oo adeega bulshada ah. Ka sarrifo Hodantooyo Money Exchange lacagaha doolarka iyo shilinka adigoo ka bedelanaya lambarada shaashadda kaaga muuqda. Isaguna Eebbaha u raxmadee waxaa dalka Turkiga ku allaystay aqoon-yahan Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Eebbaha u raxmadee waxa uu ka mid ahaa xubnihii golaha dhexe ee ururkii SNM xilligii uu dhacay ama uu afweynta goostay maamulkii Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale marxuumka ayaa ka mid ahaa dowladdii Allaha u raxmadee Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, isagoo xilligaasi lagu malgabay wasiirkii wasaaradaha maadhka iyo lacagaha ee xukuumaddii Eebbaha u raxmadee Cabdiraxmaan Tuur. Sidoo kale Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa ka mid ahaa dadkii dib ugu laabtay gooniisutaagga iyo weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xilal kala duwan ka qabtay dowladihii kumeel gaadhka ah ee laga soo dhisay koonfurta Soomaaliya. Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa xilalkii uu koonfurta Soomaaliya ka soo qabtay waxaa ugu bow dheeraa wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda iyo ganacsiga, taasoo la weliyey dhowr xukuumadood oo kala dambeeyey. Intaa kadib Ismaaciil Hurre Buubaa wuxuu ku soo laabtay magaalada Hargeysa, isagoo markaasi loo doortay xubin ka mid ah golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Waddani. Hase ahaatee wuxuu marxuumku xilli dambe sheegay inuu gebi ahaanba iskaga haariyey ama iskaga baxay xisbiga Waddani. Wixii muddooyinkaasi ka dambeeyey, Eebe godka hawnuure, Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa ahaa siyaasi goonni daaq ah mamirooda. Sida la sheegay, Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa guyaashii dhowr iyo kontonaadkii ilaa iyo dhowr iyo lixdanaadkii ahaan jiray bara dhigi jiray halqabsiga waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo fiisigis. Eebbaha u raxmadee Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaa ayaa haystay dhalashooyinka iyo dalkugallada waddamada Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka. Ugu dambayntii Eebbaha u raxmadee marxuumka ah oddadiisu cagacagaynaysay ilaa dhowr iyo 80 ayaa muddooyinkai u dambeeyey ay u raaceen xanuunno ka dhigay geeljabana u calalhaye, kuwaasoo soo gebagabeeyey noloshiisii adduunyo. Dhinaca kale waxaannu raaligelin ka bixinaynaa sawir aanu si qalada u isticmaalnay, kaasi oo ah Farxaan Jeyte oo ku sugan dalka Maraykanka ah, oo aanu u qaadanay taswiirta Garaad Daawud oo ah garaadka beelaha Fiqishini. Farxaan Jeyte waxaannu mar kale ka raaligelinaynaa arrintaa iyo weliba labadaa sawir ee iska kaaya weydaartay.
Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Ee guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isbeder oo hadallo ka jeediyey kulan ballaadhan oo lagu gorfaynayey xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag ayaa ku ammaanay guddida dejinta ismaandhaafka ee gobolka Sanaag inay la qabteen howl ballaadhan oo ah tan ugu marhka weyn guud ahaanba gobolka Sanaag. Wuxuu tilmaamay guddoomiyuhu in waxa ay hadda halkan isugu yimaadeen ay tahay joojinta, adkaynta iyo weliba dhaaddaadka nabadgelyada gobolka Sanaag. Wuxuu sifeeyey inaanay nabadgelyada gobolka Sanaag aanay ilaalin karin ciidamadu, balse waxaa keliya ee lagu wada socon karaa ay tahay inuu qof waliba ka dhex arko nabadgelyadiisa iyo guulihiisa. Wuxuu bitiyey guddoomiyuhu inay Somaliland tahay beele isu yimi oo wax isku darsaday, waxna ku heshiiyey, waxna meel wada dhigtay. Wuxuu sheegay inay ku wanaagsan tahay in markaa la isqabto dib loogu noqdo wixii hore loogu heshiiyey, horena la isugu ogaa. Wuxuu biniixiyey in haddii taas loo dhug yeesho uu qof kastaaba ka helayo wax ku filan oo uu ku qanco. Wuxuu sheegay in waxa hadda ay isugu yimaadeen islamarkaana ay ka hadlayaan ay tahay buuxinta nabadgelyada, degganaanta iyo tabtii looga ilaalin lahaa gobolka Sanaag dayaca iyo yeenyeenta ama godololooyinka. Guddoomiye Axmed Isbeder ayaa yidhi: haddii aynu nahay bulshada gobolka Sanaag, waxaynu nahay dad isku xidhan, islamarkaana isla jaan qaaday oo wax kasta wax iskaga og, islamarkaana isogol, sidoo kalena isla gorfeeya wax kasta oo ku yimaada. Wuxuu sheegay inay bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag ay yihiin kuwo isla faambiyaya ama isla fallamaguraya wax kasta oo la soo gudboonaada ama ay garan waayaan, si ay markaasi madmadowga uga saaraan wax kasta oo ay bulshada qaar ku qanci waayaan, iyagoo markaasi si wada jira wax isula meel dhiga, sidoo kalena ka wada qayb qaata madax iyo minjaba, dowlad iyo shacabba.
Annagu gobolkii baanu joognaa, maxaan ku idhaahdaa, nimanaa dee dabaysaanna ma nihinoo waa inta aa garanaysaan baan idinla garanayna, sida aanu u fulinaynaanu idin caddayna. Wax waa deegaamaysi, waxna waa khayraad iyo wixii ku dhex jira. Beel meel degan ama nin degaan u leh oo reer miyiya oo aan dagaal wadin oo qori sidan oo soo duulin, cidina ma rarin. Waxaanu go'aan ka soo saarnay wuxuu ahaa deegaamaysi iyo magaalayn. Ninkii nooc kale u beddelayey ama tafsiir kale u samaysanayey, bulshada Somaliland oo dhan baan u sheegaya, hayna maqasho. Deegaamaysi ka dhexeeya Geelweyte iyo Waqdariye ma ogolin guddi ahaan, guurtina ma xukumin. Deegaamaysi ka dhexeeya ama magaalayn ka dhexeeya cidima xukumin, mushtabahaadna kuma dhex jiro. Ninka mushtabahaad ka dhex abuuraya isagay u taallaa. Waxaanu tafsiirnay oo raacinay, xiji baa ku yaalla, khayraad baa ku yaalla, deegaan baa jiro, nin baa weligiiba yaallay. Dee annagu miyaanu aanu ka rarno? Annagu maanu odhan aanu ka rarno.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa maalintii shalay ahayd ka hadlay deegaanka Yogoori ee gobolka Sool laba sarkaal oo sarsare oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana qaybta toddobaad ee uu hogaamiyo sarreeye guuta Mahad Xambaashe Cilmi, kuwaasoo hadda ku soo guryo noqday halkii ay hore uga ceelhayeen. Waxay sheegeen reerkii la odhan jiray Dhulbahante ee uu durbaan colaadeed u garaacay ninka la yidhaahdo Garaad Cali Garaad Jaamac. Waxay bitiyeen in markii dagaalka la galayna uu ina Garaad Cali ku yidhi beeshiisa Bahar Same: waxaad tidhaahdaan ma annaan dareemin oo xagga dambe ka soo gala dagaalka, islamarkaana ha u horraynina. Labadaas sarkaal ayaa si cad u sheegay in dagaalka ka durfaan dhabaya agaha ceelka Laascaanood ay ku dhammaadeen beesha Maxamuud Garaad, halka uu Garaad Jaamac Garaad Cali badbaadiyey beeshiisa Faarax Garaad. Waxay biniixiyeen in magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeranba ay iska lahaayeen beesha Maxamuud Garaad oo iyaga la weliyo maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. Labada sarkaal ayaa sidoo kale ugu baaqay beeshooda Maxamuud Garaad inay gebi ahaanba iskaga baxaan dagaalka ka socda sabada sooda iyo soodimaha magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen in dagaalka magaalada Laascaanood iska dhammaanayo oo uu hadda gebagebo iskaga dhow yahay, islamarkaana ay Somaliland u hadhi doonto gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen in sidii ay Somaliland uga talin jirtay gobolka Sool ay dhowaanna uga arrimin doonto. Waxay sidoo kale sheegeen in Laascaanood ay u hadhi doonaan raggii iska lahaa ee dembaabi jiray. Waxay sarkaaladaasi sheegeen, hadalkoodana ku soo gebagabeeyeen, in nin kasta oo dool ku yimi gudaha gobolka Sool uu iskaga haarin doono isaga oo guuldarre iyo gacmo madow la hulubsanaya.
Waxaan u sheegayaa dadkan Dhulbahante ee jamaahiirta sheeganaya ama xaqudirirka, war waa laydin khalda, waa hee laydin khalda. Dhulbahantana been buu isu sheegay. Ina Garaad Cali wuxuu yidhi gala dagaalka, war gala dagaalka ha yidhaahdee, gala Dhulbahante wuu yidhi, Baarsame wuxuu yidhi xagga dambe ka gala. Waxaa weeye Dhulbahante ina Garaad Cali isagaa dagaalka geliyey, gala dagaalka isagaa yidhi. Baararsamana wuxuu ku yidhi Waqdariha soo dhaafina. Maxamuud Garaad baa ku dhammaaday. Qofkii iga tala qaadanaya ama wax iga maqlayow, ina Garaad Cali kelmaddiisii waa been.
Waxaana idiin sheegayaa, haddaad caqli leedihiin, war iskaga baxa. Dalku waa Somaliland, dadku waa Somaliland. Laascaanoodna say Somaliland uga talin jirtay bay uga talinaysaa. Ninka wax kale aaminsanow, been baa laguu sheegay, ha ku dhimanina. Halkan waxaynu lahayn waa jihaad, jannadaanu gelayna. Wallahi lagu janna tegi maya, cidaabtaa la gelaya. Kowdhe, waxaan idiin sheegaya, iskaga baxa dagaalka, waa laydin khalday. Dad reer Somaliland baa tihiin.
Warkeena labaad intaynu u gudbi doono, daawada, waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay. Waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diri taliyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaala Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe.
Waxaa loo filayaa inuu camirmayo. Mar labaad, caasimaddaasuu mustajaamac u yahay. Dadkana waxaa lagu yaqaanaa inay iskaga xidhan yihiin mustajaamaca, aad bay u daneeyaan. Waa mustajaamacii caasimadda wey. Mar saddexaad, cimrigiisaa laynoo sheegay, waa 120 sano. Ajiyaal iyo jiilal ayaa isaga dambeeye kusoo cibaadaysanayay, fadligeedana waa laynoo sheegay.
Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.